Jenaraal Sheegow, Allaha u naxariisto, waa target la target garaysanayey oo qabiil ahaan loo target garaysanayey. Dadkiisaana meeshaa dhigay. Haddii ay lacag badan intay ururiyaan, ay lawyer u qabtaan, wuu soo bixi lahaa, bannaanku ku noolaan lahaa. Damiin kamay dhigin. Haddaad u tacsiyeynaysaan oo leedihiin "Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto," aad wada calaacalaysaan. Maxaad lacag ugu ururin weydeen oo dawladda u damiin ooga dhigi 100,000, 200, $1 milyan maxaad ooga dhigi weydeen oo damiin ah, bannaankaa ku noolaado? Jenaraal Sheegow dad ka daran baa jooga oo hadda wasiira ah. Haddii cadaalad la fiirinayo, Jenaraal Sheegow dad ka daran baa jira oo dilay millions of people dilay. Dadkii waxaa madax ah maanta dadkii dadka gumaaday baa madax ah. Dadkii baabuurta baasuukaha la dhacayay aa madax ah. Dadkii isbaarooyinka lahaa ee dadka gowracayay yaa hadda madax oo senataro ah. Dadkii sababay dadka inay laayaan oo xasuuqaan baa hadda madax ah. Ninkii dilaayay dadkii madaxda ahaa iyo dadkii wariyayaasha ahaa baa madax ah. Ninkii carruurta iskuulka baasuukaha ku dhuftaa madaxa ah. Mooryaantii sababta Soomaaliya iyo Muqdisho inay gubato yaa madax ah. Jenaraal Sheego hadduu ciyaal uu samaystay, wax u soo baada oo shaqala'aan ay ku dhacday, oo ciyaal yaryaroo teleefanno waxyaalasa sameeya ay yihiin, wax macno lamay ahayn. Jenaraal Sheego dad ma xasuuqin. Jenaraal Sheego dad ma xasuuqin. Runtaa idiin sheegayna, Jenaraal Sheego Soomaaliya dembi kama gelin. That is the truth, my friend. Nin askari u ahaa oo kornayl ah, waad shaqadii baad ka cayriseen, gurigiisuu iska joogay, biil iyo waxba ma helaynin, waad ku adkayseen. Marka hadduu iska saxaatamo, Soomaaliya ilaa hadda dad baa la dilaa, dil qorshaysan baa jira. Dadka dila waa joogaan. Generaal Sheego dad ka dambi badan baa madaxa maanta. Runtaa idiin sheegaya, whether you like it or not, General Sheegow dad ka dambi badan oo Soomaaliya jooga oo madax abaa jirta oo la ilaaliyo oo la og yahay dembiga ay galeen waa joogaan. Xildhibaano weeye, wasiirro weeye, agaasimo weeye, hay-adaha sirdoonkay u weyn yihiin. Dadkii ka darnaa ee dadka noolnool laayay baa madax ah. Hadday cadaalad jirta, kuwaas matiirka la saara. General Shegow, yes, we know, dembi buu sameeyey, laakiin dembiga uu sameeyey ma dembi u dhigmaa dembiga ay kuwaan kala sameeyeen? Waa dembi ka yar waaye. General Shegow wixiisa hadday u badato waa tuugnimo iyo dhicitaan, wax noocaasa waaye. Dadkii dadka noolnool laayay baa jooga, dadkii qaraxi Sooba sababaa jooga wasiira, dadkii yariisa u qarxiyaa wasiira, my friend. Dadkii dowladdan Soomaaliya ilaa hadda waa loo gelinaya, ninkii imaada waa qarxinaya. Generaal Sheegow qabiil ahaan unbaa loo target gareey, ma ogi wuxuu sameeyey male. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Meeqaa ka dembi badan Soomaaliya Generaal Sheegow? Meeqaa ka dembi badan oo hadda wasiire ah oo agaasimo ah oo xildhibaano ah oo senataro ah? Cadaaladda in laga hadlo waayo. Cadaaladda haddii laga hadlo oo qof kasta uu Ilaahay ka boqo, si toosa uu hadlo wanaagsan, Generaal Sheegow rag ka daran oo ka bahalsan dhowr boqoloo qof nin dilay baa yaa baarlamaan ku jira oo sarkaal sare ah oo xildhibaan ah oo senator ah. War xaqa ilaaliya, nimanyo. Ma kala garanaya in labadan qof waxay muhiim u kala noqdeen. Ninkii ummadda baabiiyey ee dadka dhiiggoodii iyo maalkoodiiba xalaashaday ee baabah ka dhigay ee guryihii dadka dhacay yaa nool Muqdisho. Ma aaminaysaa? Dad baa ilaa hadda xildhibaana ah oo wasiir ah, guryo waxay ku jiraan dad kale ay ka dhaceen. Guryaha iyaga ka mid ah, my friend. Runtaa idiin sheegaya. Car imaada aa lagu leeyahay. Addresskaanu idiin soo diri karnaa, guryaha ay degan yihiin baanu idiin sheegi karnaa. Guriga adeerkay, wallaahi billaah, guryaha adeerkay uu Muqdisho ku lahaa dad baa degan, xildhibaanna ah, booliiska u weyn. Wallaahi billahi tallahi, Waa haystaan kuwaas. Dembiile maaha miya? Kuwii dadka dilay, dadka qarxiyaa jooga. Waree, qurunka nagala taganiyo. Laakiin ninkan dadku ka jareer weynaa ninkan dilay. Ani dowlad inay dishay uma arko. Jareer weyne oo Maraykan baad joogtaa, Ingiriis baad joogtaa, Kanadaad joogtaa, adduunka dhan baad joogtaa. Ninkan intaad lacag 1 milyan u urursaan maa soo dayn weydeen? Haddaad ooynaysaan, that is unacceptable.